Ku soco.
Haa, qolka sheergareeya waxa weeye. Su-aasha koowaad waxa weeye, Liibanow, dee horta waxaad meelo badan ka sheegtay in waxa weeye xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro beel ahaan marka Garxajis afka lagu dhufto inaanay u cadaalad samayn oo baasha ay qoys noqotay, waxa weeye xukuumad qoys u adeegaya. Haddana iminka meel walba habeenadii ugu dambeeyay waxaad ka sheegaysa in inan waxa weeye madaxweynahaba isku jufo hoose yihiinoo heblaayo fidhin aad leedahay xukuumaddu way ka fadhiisataa.
Cabdalle iyo Cali Abubakar baad kala garan weyday. Anigu Cali Abubakar baan ka hadlay, inantaasina Faarax Maxamed.
May, waa Muuse Cabdalle inantu. Haddana waxa weeye
Haye, anigu Cali Abubakar baan ku yidhi, Cali Abubakar.
Eeg.
Dee anigu madaxweynuhu baan ku yidhi.
Jawaabta aan dhameeyo. Eeg hadda inan Muuse Cabdalla baad leedahay.
Cali Abubakar iyo Warmiyuu waaleydi wixii baanu garanayay. Muuse Cabdalle kumaan odhan, Cali Abubakar baan ku yidhi.
Waay, su-aasha xigta, General.
Muuse Cabdalle waa laba ardaa, waa Abubakar Looge iyo Faarax Maxamed. Faarax Maxamed dibadday joogaan, waa dad goba. Cali Abubakarna dee hadduu Ciro qabiilista noqday inay iyagu yidhahdaan war naga kala daa bay ahayd oo ceebta naga daa, bas waa intaas uun.
Waliba Cigaala Boqor ka waran, Cigaal Cali Garab, Cigaal ka waran.
Su-aashii horena maan dhamaystirin, laakiin taa waan dhaafayaa maadaama su-aasha inaan dhamaystiraa aad ii diideen. Ta labaad baan u gudbayaa.
Sida talabaad.
Ta labaad waxa weeye, Liibanow, anigu horta jamaahiirtii aad kabtanka u xidhnayd baan ahaa. Haddii waxa weeye makaan sukaa sheegana waabadii garanaysaa, laakiin TikTok dee waxa weeye waa iska platform dadku ay haddana wejiyo kale ku joogaan. Marka nin Abubakar Muusana waan ahay. Waxa weeye xukuumaddii aynu soo dhisnay iyadoon weli xilkiiba la wareegin oo waxa weeye madaxweynihii hore xilka ayaad horta mucaaradadaadu bilaabantay oo aad tidhi waxa weeye Muusa guulaystay, Ciraba ma guulaysanba. Waa markaad soo safraysay. Markii dambe ood waddanka timin, haddana adoo bilo gudahood jooga baad si cad waxa weeye mucaarad u noqotay.
Adigu waxaa kuga waa
Dee haya, labadii su'aalood baanoo dhammaystirin baad iga soo dhex gelaysaa, Liiban.
Ee adiga niyo reer loogaa ku dhalay ee jooji su'aalaha badan.
Maya, kama hadlayo.
Imay dhalin aniga reer looga maxaa qaldan? Wareedha, su-aasha ma dhammaystiraa?
Maxay dhamayso, waa baldaaya.
Haa, inaadeer, adigoo haddana 3 biloodba aanay gaadhin baad mucaarad weyn oo weliba mucaaradkii horeba baradhaafiyey oo yidhi waan hogaaminayaa, mucaaradkii caadiga ahaa baan horkacayaa baad tiri. Maad noqon muxaafad wax saxaya oo weliba dee
Aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay.
Miyaan la odhan karin Liibaan xil buu doonayey oo waxa weeyaanay wasiir ama inuu waxa weeye dee sidii qabqablayaashii xukuumaddii hore halkii ay ku jireen buu doonayay tan inuu noqdo nin waxa weeye meel adag haysta. Tii markuu waayeyna waxa weeyaanay xukuumaddii uu mucaarad ku noqday oo nin isbeddel iyo waxa weeye horumar iyo cadaalad.
Waayo, Liibaan xil doonaya. Waxa ku Dee Qodobka dee waa dee su-aal maaha.
Ayaa dhamaystira, waqti waynu haysanaa inaad ere.
Waaye, qodobkaan haddaba ku weydiinaya waxa weeye qodobka koowaad ee ka hadlaya.
Waan soo koobayaa inaad er maad yara way ku socon.
Dalka Maalintii aan tegey aan dalka u dhoofayaan oo caruusa oo reer Hargeysa oo gabdoon dhamala oo sabxareed ku dhashay oo calaamada degan ayaan idhi dee reerkayga iyo cayladaydii baan u tegayaa. Jaamac Gaabusho 5 sano ku xukumana guriga Ciruu fadhiy, ceebi kuma jirto. Jaamac iyo Ciro waxay dhahaan Liibaan ma soo degayo. Haddaba fiirso, ma waxaan dhahdaa dowladdii i dhistay baa ii diiday inaan dalka ka soo dego anoo 5 sano ku xukuman, Jaamacna 5 sano ku xukuman yihi?
Maxaa koosgareeyey?
Aan dhameeyo.
Liibano, maxaa koosgareeyey marka inay sidaa yidhaahdaan adigoo ay og yihiin qiimahaad u lahayd xisbiga iyo ololihii iyo dadka reer Somaliland intooda badan?
Taa iyagaa la weydiinay. Taa iyagaa la weydiinay. Maxaa koosgareeyay Jaamac ma muraneen aniga la xidho? Taa iyagaad weydiinay.
Marka ma waxay qarsanayeen oo adigu aad qashifaysay baa jira?
Maya, waxay Somaliland ogeyd maan aniguna ogaa. Aniga Jaamacna waanu wada xukunnay. Anigaa laygu yidhi markaa waad xukumantay, ha imanin. Jaamacna guriguu fadhiya, daba galaale ma xidhaa, haddii kale sida Liibaan dibadda ha joogo. Anigii markaan arkay Jaamac inuu joogo, waxaan isirta laba nin ilmaadeeraad tino, labadiinuba xukumane, isna guriga odaygunbuu joogaa, dee adna gurigaagii masallaha iska seexo. Qodob markaa dembi baan gelin. Dowladdu waxay diyaaradda iga dejisay. Inaan kale markaa inuu dood degduwo maaha oo ceeb aanan lahayn dhakada iga saaro uu la meeraystee, ceebta ciddii lahayd bay maalintaa raacday in Jaamacna guriga odayga joogo, anigana diyaaradda layga dejiyo. Waan hadlo, waxaan idhi
Ereygaa point waan kugu siinaynaa wallaahi.
Horta aad eeg, halkaasay ku dhammaatay. Markaad arrinta Musabixuu soo gelay, mucaarad baad Liibaan u noqotay. Maalin baan hadlay intaan idaacad ka fadhiyey. Maalintaana waxaan idhi haddii mooga laga tuuro magaalada waa bakti nooleeye. Taasi mucaaradad mahay, waa inankeeni maayirka ee magaalada dhisay, madaxweynahana tacab geliyey. Ceeb maaha taasi inaan idhi ha lagu ilaaliyo. Shir saxaafadeed kale aan qabto, waxaan idhi waar sabaysta ha inagu bumbuuninina. Waa taydii bay noqoto, sabaysta waa la bumbuuniyey. Nin weyn baa maanta noqdo Habar Waloo dhani ku daba faysho. Maalintaana cidiba ma aqoon.
Taasina talay haydo, taladii aan soo jeediyey markii layga diiday, taydii baa sax noqotay. Qodobkaana caadi u dhegeyso, mucaarad bay noqotay. De mucaarad baa noqonay. Intaa markaan idhin baaba lay xidha. Meelaan markaa dowlad ku mucaaraday, aan dalka gudihiisa ka hadlay, qodob laygu eedeeyo oon qool caday ahayn meesha mabay jirin. Markaa Liibaan baa mucaarad noqda, markiiba dowladdaad ku bilowday maba jirto. Maalintaana waxaa Jaamac Gaabuushna guriga Ciro dhigaya isagoo shan ku xukuman, anigana falay Dubay layga dejinayo. Qaladii sax waxay ahayd Soomaali weyn baa taa qirtay. Markaa haddaad jibaysantahay oo indhaha aanad waxba ka arkaynin, tee eeg, shalayba qaar baan indhaha waxba arkaynin. Alcadaalana waxaa way iskala qabsata. Su-aal kale.
Liibaanow, ma jubaysni anigu, intaas maan ka jawaabay.
Way dhamaatay, way dhamaatay, waan kaaga jawaabay.
Su'aashaas way dhamaatay. Dhimilo dhamaatay.
Horta hal eray baan oranaya bes, hal eray. Iyo horta Garxajis waxaan kula yaaba doqonimadooda. Liibaanow, ma waxbaa rabtay? Ma kursi baa rabtay? Ma xoolaa rabtay? Liibaan tacab iyo dhaqaalu meeshaa gashaday. Su-aasha bullshitkan waa necba ragga la weydiiyo. Horta sideedaba dhowr jeer la weydiinaa arka. Liibaanow, maxaa rabtay? Haa, madax Kuwan meesha farfadhiya hadda maxay rabeen?
Salaamu calaykum.
Su'aal ma qabtay? Su'aal ma qabtay? Muudgal, su'aal ma qabtay? Muudgal waxa weeye filin ku jawaabay noqonaysaa, ninkaas oo ku jawaabay marka dambe. Qalbanay soo dhawow, siidaa su-aashaada.
Waxaan salaamayaa horta Liibaan Alcadaala, Allaha dhowro. Liibaan oyda, waxaan kuu sheegayaa horta anuu dadka ku taageeraana, laakiin Alcadaala iyo Samatalis baa kugu taageera. Xaqa Ilaahay inaad ka hadasho ayaan kugu taageera. Waxaana filayaa inaad sidii xaqa uga hadli doontid idaacadda markaad inoo furto, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo waxay dowladdu ku saxantahayna farta taabanaya siduu Ilaahay kugu ogiyey, waxay ku khaldantahayna tilmaamaya ayaan horta eedda kuu rajeynaya, kaa rajeynaya, waana kuu ducaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Eedda malaa'igta ayaa ka laa.
Way, su-aasha xigta, su-aasha xigta. Jiidaad sig su-aal ma qabtaa? Geljira, su-aasha siidaas laftigaagu jii ma joogtaa? Aarka ugu dambaysa laftiisa soo dhawow. Aarka sidaa su-aal haddaa qabta sidaa jiidaas soo.
Wax su-aal weydiinaya markaa, su-aal baan weydiiyey Liibaan, su-aal dambe u celinaya ma jirto, halkiisaanu ku mahadsan yahay.
Way, Cabdi Geljire ma joogo baafin. Aarka ood weyne.
War aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Horta su-aal baan Liibaan weydiinayaa, inkastoo uu yaro mashquulay malaa soo yaro noqdo. Liibaanow, horta waa ku salaamayaa. Liibaan, xaqiiqata marka run la doonayo, Liibaan iyo Cabdiraxmaan Cira, annaga markaan nahay qoladan Liibaan baa nagu culus. Liibaan su-aashaan weydiinaya waxa weeye, in badan baan anagu doodnay oo nidhi Liibaan maxaa maaragtay uu ka cabanayaa, cabashada loo dhamaystiri waayey. Annaga mar kasta waxaa lanagu jawaabaa Liibaan cabashadiisa hoos baa loo dhameeyey. Liibaano, ma jirtaa wax hoos loo dhameeyo aanay bulshadu ogeyn? Su-aashaasaan Liibaan weydiinaya.
Dee horta anigu maba cawdo, Liibaan nin cawdo maaha. Qofku haddaanu cabanna, dee cabashadiisa lamaba de markaas ama la dhamaystira ama aan la dhamaystirin. Aniga iyo qoyskan waxba nama dhex marin. Anu 12 sana aan qoyskan u shaqeeyey. Inta badan dacaayada ay la dabagalaan baa jiro, yidhaahda marwada kula kulantay Ingiriis oo dhowr milyan baa la siiyey, guri baa qasriyaa loo dhisay. Dee anigu guriga inanka Yunis baan kaga jiray, nin aniguna shaqaysta baanay, reerkooduna hanti haysto. Reerkaas sariir iyo fadhi ba iga soo gaadho. Kitaabka Qur-aanka 30-kaa baan masaajid kaga dhaaranaya. Saaka Cali Abakor buu sariirtii inay Abakor looga u taallo iyo fadhigiiba oo labadiiba la qaatay. Qor yaroo guriga yaalayna Cabdullaahi Colojoog kamarad baaba iyadana ka duuban oo waaban WhatsAppkaan idinku soo tuuri kara isagoo la qoriga iyagiina sii. Labadaasaa reerka iga soo gaadhay, labadiina waa layga qaaday. Weliba sariirtana Farduus baa iibisay. Marka dee cabasho hantiya maba rabin oo anigu gabadhiina waa anigii soo dhoofiyey. Fadhigii iyo hurdadii iyo alaabtay Farduus dhigtayna ilaahow kansar igu rid. Maanta Abakor looga haysto oo gurigooda u yaallay ku hurdaa. Gurigana ina Yonis lahaa waan fasaxay. Marka hantidaydii iyo tii aabahayba magaalada way taallaa. Maalintaa horena anigu ma dalbano, ma odhan de Farduus sariir ha iibiso. Markii la rarayna dan kamaa lahayn, markii lasoo rarayna dan kamaa lahayn. Hantida anaa qaybiya, taydaan Mursal geliya, ciraan ku dhisay, hanti dhulkaygii baan iibiyey. Dacaayadaha horta maalka khuseeya layla dabagalo de waa ceebaha layga daayo oo wallaahi dadkana ma dacaydayo, been kama sheego, mana aqaano qabyaalada iyo cid wax ku riixiyo xumaan qof la doon. Sida aan Muuna ugu doodayaa ka salaa Kii ay maalka gelisayna aanu cidi uga hadlaynin. Horta anigu nin ka nadiifa baanahay hantida iyo waxa la raadiyo. Xil haddaan raadiyena dee horta ninkaa gaboosta baa idiin dhameeye. Muuse wasiir buu wuxuu doonayay madaxweyne inuu noqdo Ciro. Anna haddaan xataa wasiir doono dee xaq baabaan u lahaa, laakiin mabaan doonin oo isagaa taa idinku dhaaranaya. Dowladdii Muusaan ka qaadan lahaa hantida uu qaadanaya Caaro Baynda Deeqii ina Xirsi Qani ee buurta lagu soo dejinayaanba waan ka qayb geli lahaa. Maalinta igu qaalisanay dhabarkaan idin jabin lahayo dollarkaygaan qaadan lahaa, Siciid Sulub baan raaci lahaa, dowladahan la qosli lahaa. Nin hanti daydaya iyo nin la iibsado midna maihi. Inta badanna waxa weeyaan Liibaan hanti buu doonayo waanu siinay. Walla iga tirsidhada ay soo siiyeen dibadda ha soo dhigaan. Waxaan idinku dhaaranayaa baan ku yidhi Sacdadiin in laga soo qaaday sariir, hurdo iyo fadhi oy Farduus keentay. Garxajisna ma inaan kamaba qarinin. WhatsAppyada waa tila la wareegay leeyahay muxuu doonayaa sariir iyo hurdaa loo dhigay. Aroos baan ahaa, waxa laygu yidhi alaab baa la soo iibiyey. Waxaan Maxamed alaab u iibsan maadaama haddii alaab guriga la dhigay. Gurigana anaa sii kiraystay inay Yonis aba lahay, safiirka Yonis ee Kuwait ayaa lahay, Soomaaliya u shaqeeya, Odawaa baa laydhaa oo masaluhu ku yaallaa. Saakana sariirtii Muuse Cabdallah haysta. Inaan adeerayaalow, kitaabka jaamaca lagu dhaaranayo qoyskana waa la garanaya, waxba sheegi maayo, waa cayladayduun hadday sariir u yaallaane. In adeerayaalow, waxaan idin weydiinaya waxa kale iga soo geli lahaa maxay tahay? Waxa kale iga soo geli lahaa ee laysiin lahaa maxay tahay? Eeg, waa dacayada odhanaysa Liibaan baa maal buu dayday, maal baa la siiyey. 3 bilood baan maqnaayo, fiisatari baan ku jiro, 12 sano kursi baan ugu fadhiyey. Lugtii bay xanuuntay, xididadii baa isgalay oo iswada qabsaday. Markii dambena jeelka qoryihii ila dhacay ayaa deetana nabarkii ku dhuftay. Istanbul baan tegay, anigii baa isdaweynayey. In adeerayaalo, 3 bilood markaan aamusnayna waxay yidhahdeen siduu raacdo lacag baanu siinay. Dalka markaanu tegnayna daarana u iibinay bay yidhaahdeen. Inaan daar nin Ilaahay baday mihi, nin doolarka daadiya baanay, nin adduunyo daydaya mihi. Wa ilmo waxaan idinku dhaaranaya reerkaa sariir baa iga soo gashay iyo hurda iyo fadhi. Waxaanan idinku dhaaranayaa Bakor Looga inay caawa ku hurdaan, miiskana ku cuntaynayaan. Guriga Bakor Loogaa yaallo, qorigiina Cabdilaahi Coljoog baa qaatay. Kamarad iyo video baanan idinka hayaa. Ilma adeerayaalow, reerka lacag ma iga soo gelaysaa? Idinkaan idin weydiiye. In adeerayaalow, Abakor Looge xoole ma iga soo gelaya? Haba lay wanjale oo been ha layga sheege, waa been. Nin tolkiisa dhaceebeeya ama aflagaada la galana ma yihi. Ilaahow, haddaan been ka sheegayo naaraha iyo cadaabaha iga waraabi. Habeen baa lagu jiraaye gacmaha idinkuna aamiin dhaha. Ma aqaano dadka been laga sheego. Marka horta adduun inay igu ceebeeyaan waa ceeb. Aqoon-yahan mastara oo dembi baadhaa oo qofkii telefoonkayga soo qaraaca yidhahda lacagtii baad la hadashay baana. Cayladayduna oo dad iska Ilaahay wax siiyey weeyi, aniguna nin shaqaystay baana. Ilma adeerayaalo, marka horta wixii adduuna reerkaasi inay igu caayaan waa igu ceeb. Falilahi alxamduna markii laygu yidhi Abakar Loogaa doonaya sariirtii siiyaan idhi oo wallaahi istoorka masalaha ee geerashka ayuu yaallay oo laga qaato, wallahu bilahu talaahiya. Marka ilma adeerayaalow, dee ma iska aamustaan xaalka ka sheekeynaysa? Laba ilma adeeraanu hayno, midna gurigaa lagu hayey, midna waxa la yidhi dambiilaate diyaaraddaanu kaa dejinaynaa. Labadayduna waanu xukumanay. Markii dambena labaanu gudaha ku muranno, midna wasaaradda amuraha dibadda lagu daray, midna waa la xidhay. Habar Yoonisna daawaday ka hayd, Garxajisna daawadu ka, Mase Cabdallah daawadu ka ah. Inaadan cid raalli ah tiri TV soo fadhiisatay miyaa aragteen? Cid tiri ergadii Liibaan baanu galno, Liibaan baa waa lagu yidhi waad gar daran tahay, miyaa aragteen? Ilma adeerayaal, adduunna taasaan ka ahay. Raalli ahowna dadka ragga way deeqdaaye, tiina taasaan ka ahay. Anigu xiniyahaygii baan la imi, aan shalay Ciro ku dhisay, kartidaydii baan la imi, aqoontaydii waan sitaa, caafimaadkaygii waan sitaa. Shalay anoo intaa wataan Ciro u imi, anoo intaa watana waan ka soo baxay. Anna gobanimaan dhakada ka saaray caa'iladda iyo qoyskiiyo isaga iyo carruurtiisaba iyo reerkiisaba. Iyaguna gobonnimo iyo gunnimo ayay kala garan waayeenoo gunnimo ila daba galeen. Soomaali oo dhan baa qiraysa, Daarood iyo Mareexaan weydiiye, Abgaal iyo Habargidir, Koonfur Galbeed warayso kastii walaalkiis eeg. Markaa markii dambena damba kamaan yeelan, anigu waan iska socday. Dee wixii dambeen ka hadlay waxay ahayd war inaad reerka iga kala gurina oo ciyaalkan ciyaalka shaqada ka fogaya ka daaya. Intaasaan taa kaga baxay. Markaa iga daaya cebsaka iyo lama wadwadee.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Caaqilku waa dhaartay arrinkana, waxa weye waa iska bari yeelay. Waxaan jecel lahay su-aasha kale ku xigta inaan sii dayno.
Su-aasha caaqil, su-aal baan weydiinayaa. Gooraha waan fadhiyey.
Sida su-aasha maxay tahay?
Caaqilka waxaan weydiinayaa Masar Liibaan, waxaan doonayaa su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waxaan kugu naqaanay meel beach oo wanaagsan oo aad adigu ka soo hadasho oo aad dadka wax uga gudbin jirtay. Sababta ku keentay TikTokyada ma noo sheegi kartaa? Qodobkaasaan ku weydiiyey.
Su-aasha igu celi.
Dhagax.
Waxaan ku yidhi waxaad fadhiday meel beacha oo dadka aad idaacaddaada ka soo gaadhsiin jirtay wararka.
Wuxuu doonaba ha ahaado, hadday mucaaridnimo tahay, hadday muxaafidnimo tahay, sababta halkan kugu soo celisay publica peopleka, dadka halkan fadhiya waa
Waar horta dee tabliiqi baana halkaana idaacada ima shidnayda, Facebook baa haydoo live baan taabanayo, dad baan war gaadhsiiyey.
Su'aashan ku weydiinaya waa Facebook iyo qolkaagii. Listen to me, waa halkii aad fadhiday lagugu yaqaan. Adigu ku salli calayhi salaatu wasalaam.
Waar qolkan Caaqilka oo un baale, qolkanba dadkan caaqilka un baale waxani.
Wuu cadhaysay, wuu cadhaysay, ma qaadin.
Ahmiyadda aniga iigu weyn
Su-aashaan doonayaan ku weydiino waxa weeyaan, Liibaanow, Hadday reerka shiidka ka daayaan, adigu hadalka ma naga daynaysaa?
horta intaan dhameeyo. Ahmiyadda iigu weyn waxa weeye dadka inaan wax gaadhsiiyo meeshay doonaanna ha joogaan, bas waa intaa, tabliiqi baan.
Ha, waa caqliyadda yar weeyaan. Dabcan waad ogtahay in platformada kala duwan yihiin. Facebook iyo TikTok maanta marka la eego inay kala dee population badan yihiin, waad garan kartaan. Qofka doonaya soo ogaan karaa. Haddii aad timid waxay ku kala duwan ma aqaano Facebook iyo magarasa TikToktu, labaduba waxa weeyaan sida dee adigu risaalada u gudbinayso baad ugu gudbinaysa halkan. Marka ma aqaano sababta maaragtay dee ay dadku magarasa Facebook kaaga doonayaan, TikTok lagaaga doonayn, iyadoo la og yahay TikTok tuba dadku inay hadda maanta ku badan yihiin. Midda kale, dowladda laftigeeda ba TikTok joogta, cid walba maanta way joogta TikTokta, waana dee qayb ka mid a magaranaysa platformka hadda casriga ah dadku ay dee inta badan isticmaalayaan. Marka ma aqaano sababta kuley hadalkaa u isticmaalayo, hase yeeshee dee waan ka gudbaynaa. Su-aasha kale waxaan siinaynaa kale kuxiga.
War su'aal Waad salaamay, su'aal ma weydiiyaa talow? Raalli ma ka tihiin su'aal weydiiyo?
Sida Sida sida.
Okay.
Wixii Barcelona waa lagu yahay.
Kaas iyo waa salaamay dhammaantiin boqolkaba. Liibaan waxaan weydiin lahaa, in badan baan ugu daawan jiray oo dadkii maan taageersanayn, laakiin waan daawan jiray. Liibaan waxaan weydiin lahaa in adeer adigoo raalli ah, nin weynoo dee qurbo jooga oo aqoon-yahana waa tahay, siyaasadana la socda oo wax badan og, social media iyo meel kasta la socda, wixii aad taageeraysay ee aad u halgamaysay ee aad dagaalamaysay ma wuxuu ahaa Somaliland inay isbeddel wacan hesho oo si fiican u hana qaado oo ciddii markaa joogtay ay cid ka fiican timaado oo halkaa looga sii horo socda doonaysay u dagaamaysay, mise waxay ujeedadaadu waxayd kursigan qof saar, waxaa doonta ku taageero, adiguna waxel? Bal halkaa noo Cadde, haddii ay ahayd in Somaliland horumar wanaagsan iyo ciddii markaa joogtay la bedelo, cid wanaagsan lagu bedelo.
Inta dambe ka daa, waan kaaga jawaabaya. Shalay waxaan u ordayey inaan adigu
Ma aan tayda israacsado. Haddii ay ahayd in Somaliland horumar wanaagsan iyo cidda markaa joogtay aad u arkaysa inay waxba qaban oo la hagaajin lahaa oo qof kale wanaagsan la keeni lahaa, ilaa hadda dowladdu si fiican ba wax u wadaa, dhaliila way iman karaan, way jiraan, ilaa hadda si fiican bay dowladda wax u wadaa. Maxaa kuu diiday, maadaamaad imika weli people public ku hadlayso, si u hadlayso, inaad wixii wanaagsan sheegto, wixii dhaliilana yar asturto, adigoo aan lafahana ruugin, xaragadana ka tegin? Waa ka baxay.
Horta shalayba dad baa sidaa lahaayoo yidhi "Liibano, maxaa kuu diiday?" Shalayna sacabkaadii qaraaxaysay, maantana waa diiday, maantana qasrigumaad gashay. Shalayna kii qasriga dhex fadhiyey ama taageersanaa unbaa isaguna lahaa uun xaragada ha ka tegin, laftana ha ka tegin. I hear it all bay gaaladu tirahdaa, horaan u maqlay. Marka waxaan horaan u maqlay shalay markaan lahaa Muuse Handaraab iyo kan kale iyo ka kale iyo inanka yar sabiga ee Axmed Muuse Biixi, dee inaad tirahdaa bay ahayd xaragada ha ka tegin, laftana ha jabin, ninku waa madaxweyne. Marka I hear it all, horaan u maqlay, samictu min qablu. Qodobka horta intaasaan ka hayn. Qodobka labaad ee ah maxaad shalay loo ordaysay, Liibaanow? Shalay waxaan la ordayay toddobada bahay door in kursiga iga hortaagnaaye, marna maryaalool sameynay, marna jeegaan sameynayay, inaan dhinac isaga duwo oon meel banaysto. Saakana ilmahayga loo faani maayo, anigana lay faani maayo. Ninku noocu doono ha noqdo, gudnimo iyo gobonimo tuu doono isagu ha qaato, reerka hadduu doono ha kala guro, taasi isagay u taallaa. Laakiin anigu maxaan doonaya? Anigu waxaan doonayay maanta qof Isaaq oo ii faani karaa ma jiro, apologizena ka bixi maayo. Waxaan doonayay Somalilandna waynu wada leenahay, shan gobol baan ku leeyahay, inay qurux badnaatana shantaydaa qurux badnaanaysa. Caasimadana waan ku dhashay, inay caasimad noqoto dhulkayga masalaa ku yaala iyo ka calaamada ku yaala qaaligaroobaan anigay ii tahay caasimad. Ninkii caasimadda deganaana waana suuqa waaheenna downtown Hargeysa u noqonaya. Marka horta Somalilandna taasaan kaa idhi, qaranka iyo inuu wanaagsanaadana taasaan kaa idhi. Ta kale ah maxaa hayday, maxaa Diibaana wuxu dhaliilaysaana? Shalay baan ka dhaliil walaa idaacaddii weyneyd soo fadhiyey oo 12 sano fadhiyey. Marka I hear it all, gulwadayn iyo nin xil raadinaya iyo nin meesha dhex fadhiya. Su-aal kale miyaad qabtaa?
Liibaanow, su'aal baan ku weydiinaya.
Liibaanow.
Liibaanow.
Dee mucaaradnimadu way nagu yara cusub tahay, nala saayir.
Liibaanow, dowladdii Muuse si kasta
Waa cadaaliyiin, waa saldanad, way iska qabtaan wixii qalada. Isaaqna ka aqbali maayaan qalad. Waa reer saldanada oo geeldhaqata oo nadiifa. Laba qof oo Garxajisna dulmi iskuma raacaan. Dhaqanka iyaga iyo dhiigga iyagay ku jirtaa inaanaan dulmiga qaadanin, kaanu samaynaynana dhexdayada ka qabanno. Haddii Isaaqa kale ma laha, Way wada guulwadeeyaan. Annaga waa midh iyo laba iyo saddex, 80% Garxajis waxay yidhahdeen waddo qaldan buu qaada. Markaa dad gobonnimada u dhashay baanu noo saldanada oo diida wixii qaldan. Siyaad Barana wuxuu yidhi Garxajis isagu jooga reerka quraat weerka u dirsaday baanu jaalle jaalle madaxweyne. Marka qalad kama qaadano wixii qalada dhexdayada cadaalad darra lagama samayn karo. Gartana waanu goynaa, annaguna cadaalad darro ku daawan mayno, ku daawan mayno.
Liibaano, haddii Cira isa soo sharaxo, xisbiga Kulmiyana uu iska soo sharaxo Muuse Biixi one more time, keebaad u codayn lahayd right now?
Dee horta Liibaan hal cod buu leeyahy, laakiin Muuse Bixina Abe baa soo dhaweeyey. Cirana waa la waayay cid soo dhaweysay. Muuse wuxuu yidhi ictiraafkeena beyow, isna badkeen buu yidhi. Ee qodobada labada madaxweyne hore oo leeyahay taa weeye.
Ciro waa nin value dalkiisa, valuegiisa iyo badiisa og. Muuse Biixi wuxuu bixiyey 800 oo kilomitir. Of course waa lasoo dhaweynayaa, sababtoo ah midna malqaacadii lagu cuni lahaabaa lasoo qaatay sida bariiska, nina isagaa wax cunayo oo yidhi fito, I know my value, saaxiib, ima baqsi karaysid.
Maya, Taa reer Borama kulama qabaan.
Markaanu maan ku weydiinin taase, su-aasha aan ku weydiiyey waxa weeyaan aniga Durxulka iga daa.
Anaa kaaga jawaabaya.
Listen, listen, listen.
Anaa kaaga jawaabaya.
Reality check, reality check, Liibanow, aniga igama lug baxaysid.
Madaxweynuhu wuxuu codka kaga helay
Aniga igama lug baxaysid. Waan kaa qalaynayaa.
Aan dhameeyo.
Sababtan kaaga qalaynayaa waxa weeyaan No, Liibanow, su-aal baan ku weydiiyey, su-aashayda saytay uga jawaab, durxulka jooji.
Intaan dhameeyo, intaan dhameeyo.
Muuse Biixi 800 oo kilomitir oo badiisa iyo barigiisa abuu iibiyey. In xataa futada lasoo qaawisto xaq baa loo leeyo. Abiy Axmed uu yidhahdo waxyaabaha qaarkood soo ma fahmin, sababtoo bad baan bixinayaa buu yidhi. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, bad baan helay, waa kii lahaa. What can I say? What else can I say?
Wayna kaaga jawaabay.
Cira laakiin wuxuu yidhi badda anigaa iskale, barigana anaa iskale, adar adiguna bilaa bad baa tahay, dadkaagaanan ku socdaa, marketkayguna waa adiga. Marka that's the difference between Ciro iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Adiguna waad ogtahay, anna waan ogay. Reality check dib aynugu noqono. Su-aasheedu waxa weeyaan, labadaa nin hadday isa soo sharaxaan maanta, keebaad codka siinaysaa?
Adiguna hal cod baad Waay, adiguna hal cod baad haysataa, aniguna hal cod baan haystaa.
Haye.
Muuse wuxuu tegey, Cira wuxuu tegey gobolka Boorama, 200,000 oo cod dastuur baan idiin furayaa buu yidhi. Maalintii weytoolana gebigood waxay lahaayeen Muusaanu tabnay. Mar hadday
Maylahayna Ilaaha oo kobartay ka baq igawaliya kitaabka saasay laabta u gashadeenoo waxaan ku ninay ku saliyaanba in yaruna saaran yihiin. Reer Boorama u baafin, reer Food ma u qabaa bal imika?
Kaamaan dhexgelin, hayga dhexgelin.
Nabiil baad soo dhegaysatay oo gebigiis waa anaga qabta lahayn.
Aan Aan dhameeyo.
Waar niyo, su-aasha nooga jawaab, anuu iska tagnay.
Aan dhameeyo. Ninkii anigu wax weeye halka loo badanyey iyo halka ay ummaddu qaranka u aragto iyo halka la tegayo. Haddii maanta hal cod aan hayo oo Muuse iyo Cirre lagu ridayo, Muuse aan ugu ridaya, beenna maaha.
Way
Horta taa waan codeeyey. Adiguna Cirre ugu rid. Taas waa shakhsiya bas, de way dhanta.
Way, waa codeeyey, Muuse codeeyey. Way, kaasina waa codeeyey, Cabdiraxmaan baa codeeyey. Hana soo dhawow, hana ninka la yidhahdo soo dhawow. Su-aasha haddaad qabto.
Su-aashaas aan weydiinaya.
Ida.
Liibanow, Muuse Biixi shaksi ahaan iyo reer ahaanba waa ku mucaaradnay. Maxay tahay dowladdan Ciro aadka softiga u ah, aad u jecsan xarigga iyo oohinta iyo cabaadka, xitaa adkaysi ma leh? Maxay tahay waxaa jilciyay dowladda Ciro jilaaca ka dhigay nimanka dadka?
Taasi waa cay weeyaan, dacayda George.
Maya, wallahi cay maaha dadka.
Eeg, anaka caya noola iman.
Taas su'aal maaha, su'aal maaha.
Eeg, adiga shakhsiyan haddii imika erey aan kunoono maxaa jileeceeda maxaa ku tusay? Ma waxbaad weydiisatay?
Su'aalo. Eeg, dadka taageero waa
Nin lama idhaahdo wuu jilicsanyay, saaxiib.
Su-aal maaha dee, waxaas waa ceebe. Waa ceebe.
Nin naagun baa ku odhan karta wuu jilicsanyay, nin kale nin kuma odhan karo. Marka haddaan su-aashaa kaaga jawaabno, siaad ku ogaatay baanu ku odhan karnaa waryaa. Afxumada waanu naqaanaa.
Maya, walaa isaga kama hadlaya. Maya, maya, maya.
Afxumada jooji, alasaa doonayso in sideeda lagugu jawaabo.
Maya, shakhsi ahaan kama hadlay isaga walaa.
Inanka su-aasha weydii adigoon caytamin.
Eeg, waaya, buudgal waaya.
Thank you.
Libaanow, waaya, thank you. Libaanow, dowladdii Muuse Biixi dowlad ahaan iyo shakhsi ahaan oo la dagaalamnay, macnada waa ku ahayd. Maxay tahay dowladdan Ciro iskama xijin karayso mucaaradnimada? Maxay tahay sababta? Sabab taasaan doonaya.
Isagu dee ma su-aal baa waxaasi dee?
Su-aashu maxay tahay?
Eedda ma ku socdaa?
Su-aal ma waryaa kaysow, tuumaraaca jooji, nagala tag tuumaraaca dee.
Wallahi ma
Yaalow, tuumaraaca jooji, tuumaraaca jooji.
Hanas way.
Ma ku waa idin salaamay dhammaantiin.
Liibaana Liibaana waxaad doonaysaa inaad afka inaad de maaragtay afka ugu rido waxaan jirin. Isaga qudhiisa inay ixtiraanaa wanaagsan oo dee nic kasta inaan ula imanin aynu is ixtiraano. Haddii aad doonaysa inaad caydo dowladda si gaara oo caydo, qol furo saaxib, annaga nagu dul caayin. Wayna ahayn afka inaga qurxi.
Mayga inaad dee wax kale ma oran.
Su-aal hagaagsan keen dee.
Inaad su-aasha Liibaan weydiin waxay tahay, Muuse Biixi shaksi ahaan iyo reer ahaan waa ku macaaradnay oo macaarad xoog laa soo marsiinay. Dowladdan taageerayaasheedu
Muuse Biixi soo aniga iga cabanaya, halkaa naga cabanaya laa habaryarahay baa khaatiyaa ka ka geli kari lahaa ee isaga ka cabanaya waxay alaygaad sheegaysaa.
Waxaa ma ogolidi markaa.
Aniyo su-aalaha haddaad su-aal weydiinaysaan, inanku idinka jawaabo, su-aalo wanaagsan weydiiya.
Ma eedo waa mahadsantiin.
Dadkana isku dirina.
Ma ku socdaa eedo?
Way sida
Waano war kaysow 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 islaamaynaa eedo.
Maya, ninkan Liibaan haddii aan su-aalo macquula loo haynin
Inaan anaa hal su-aal weydiinaya, ma ii daysaan idinkoo mahadsan?
Hanas baa wata, Hanas baa wata.
Inaan dhammaantiin horta wada waa salaamay. Caaqil waa ku salaamay. Waxaan ka mid ahay raggii aad ugu timi meesha la yidhaahdo Australia ee kugu soo dhaweeyey. Horta waad salaaman tahay, ismana inaan arag intaa ka bacdi. Goolkii aad doonaysana waa dhalishay, laakiin su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, haddii caaqil lagugu xumaaday oo reerkii aad ka dhalatay Garxajis kugu xumaaday, adigu maad iska dulqaadato dulqaadkii lagu yaqaano iyo saldarandeennii ilaalisid oo wax kala reebtid? Intaasaan ku weydiinaya suldaan, waana ka baxay.
Dee horta waxa weeye dulqaad haddaad weydiinayso, Cirraa dul qaadan lahaa. Faysal Cali Waraabe haddii uu diiday inuu xisbiga wareejiyo, inuu xisbi ku dul furto maahayn, inuu dul qaataabay ahayd. Saaxadda siyaasaduna dee waan dul qaatay oo xadhiggii iyo caayiladii iyo ceebihii gudaha ka dhacay oo dhan waxba ma sii wadwadin. Xabad xabadee laysoo yaro fadhoo lay weydiiye mooyaane waxba ma fadhin. Laakiin Faysal Cali Xuseen buu dee xisbi ku dul samaystay, inuu isaga dul qaataabay ahayd. Dee nin Garxajisay ahayd oo uu reerka dhexdiisa ceebta ku asturo. Waa ninkan aad saaka taageersanteed sacabka u qaraacayso. Marka haddii laysu dulqaadanayo inuu dee gabaso u bararto yidhahdo waa Muuse Care ee iga reeba, Cabdiraxmaan Tuur baa soo maray, dee may ahayn inuu isaga dulqaataabay ahayd, ila isagaa Finland ka yimiye. Labaat ninkii Finland ka keenayna Faysal buu ahaa. Siyaasadda dulqaadasho ma taqaano, waa kii qawracay ee xisbiga ku dul samaystay. Saaxadda siyaasaduna Liibaanow Cirro dul fadhi ma lehe, waxay leedahay Liibaanow reerkana u tali, jahana keen, deegaanada dhibaatooyinka haysatana ka hadal, wixii adiga ku soo marayna iska ilow, xiniyahaaga waa kugu jiraaye, hore u soco. Marka wixii aniga iyo Cirro iyo cayladana dhex maray, dee taasi waxba ka soo qaad ma laha. Eeg, waa nin iyo garashadii. Jaamac Shabeella waa tii uu yidhi habeen buu abaal ii galoon ku dhaafay ee laga celiyey jiicaboorka. Anna waa kii dee laba ninoo ilmaadeeroo murmay, dee daaladhacay gula dul dhacay, midna yidhi darajaad leedahay, midna yidhi waan xidhay. Kaasina waa garashadiisa. Laakiin haddii cid cid wax dhaafayso, 20 sano ninkii soo taagnaaba kuyuga u dayn lahaye, waa kii halkaa ku qowracay ee adeerkii Buubaana raaciye laadka ku dhuftay, Liibaanna qaniinay ee yidhi in adeerkay baa ka mudan. Marka siyaasaddu saaxiibtinimo ma laha ee waxay leedahay mufakir iyo aragti gooniya. Cabdiraxmaan baana wax qaniina. Marka dee inaad Cabdiraxmaan labada ku tiraahdaa bay ahayd, maad Faysal daysid waagaa, maxaad Liibaan iyo ugu kala hiilisay Jaamac?
Marka ninka la Faysal Waraabe ma Ciraa riday mise Garxajis baa isku raacay inay meel kaliya ku tuntuunsadaan oo ay siyaasadooda mid ka dhigaan?
Ciraa riday.
Cira muu ridina, Garxajis baa riday. Sodiga gacalibaxa kaga shiraya maaha.
Aan kuu dhameeyo, hayga degdeg intay su-aal baad weydiisay. Faysal Cali Xuseen habeenkii eeg in madaxnimada Ciro la siiyaan doonayo cidna soo noqoto aniga taladayda, laakiin Boqor Buur Madow canjaladii Ciraa ku yidhi sii daa, guriga Ciraana laga sii daayay.
Warniyo Faysal isagaa dadka isaga soo horeeya ciido galow, runta aynu isu sheegne, Faysal isagaa last minute-ka Sacad Muuse noqon jiray.
Horta Filin dhammaaday maanta Faysal iyo Cirro ka hadli mayno.
Marka loo qaado dhowr cisho ee habar yar habar yar guulaysa la yidhaahdo, isagaa isiloobi jiray. Isagaa last minute-ka weligii aan ku tashanin inuu guul yeesho.
intaasaynu kaga baxaynaa.
Sababtoo ah dee nin Garxajis oo laabta garaacanaya hadduu ahaan lahaa ma waayeen cod, laakiin dee Faysal wuxuu baday inaynu 17% ka noqono magaalada Hargeysa adigoo majority ka waryaa.
Dardaaran baan kusoo gabagabaynaya.
Maxaa beenta la isugu sheegaya? Imise sannadood baa daba socotay Faysal Waraabe hadduu wax noqonayo? Yes, waxaad doorateen inaad Ciro soo saartaan, Faysalna hawada laga saaro, Garxajis baana taa saaxib maxaa la keenay? Waxba yareeda laga saaray ninka laga Ciro. Idinkaa kale hadduu Faysal wax qabanayo last minute buu Sacad Muuse noqon jiray, dee Ciro Garxajis buu noqday.
Sino ha soo binanido caqilkaas sino, waxaan maranayaa isaga laftigiisa waxa weeyaan.
Intii gabagabadii baan ku jiraayey.
Horta qodobkan kala hadlaya waxa weeye, hal nin baa dee uga jawaabo aan idhi, eeg, siyaasaddu saamax ma laha. Waa kiisba Faysal Qawracay xisbiga ku dul samaystay, ama meel tegi waayo ama ha tegi waayo. Aniguna haddaan isagu hadduu arko inuu Faysal meel tegi waayo, uu Qawracayo xisbi ku dul samaystay, aniguna xaq waxaan u leeyay saaxadayda siyaasadeed, aniga iyo ummadayda, tale iyo tusaale wixii aan bixin kariyo idaacadayda Alcadaala inaan shito. Taasina waa xaq iyo garawshiyo niqo. Taa intaasaynu kaga baxaynaa, wax sii weyn.
Wani ay soo qaba markaa taada shidato.
Marka taasina waktigeeda iyo programyadeeda iyo buug cagaaran oo ay leedahay idaacadda u soo socda ayaa soo socda. Dardaarankana disiinaya waxa weeye, horta Garxajis idinku mid ahaada. Midnimada iyo wadajirka waa shayga quraata ee ku aflaxaysaane, midnimadiina iyo wadajirkiina iska wata. Qodobka kale aan idinkula dardaarmaya waxa weeye, 12 sano inagu qaadatay inaynu baahi door waxa weeye dhexdooda gallo oo ay noo codeeyaan oo aynu kala dirno oo aynu kursiga ka dhex qaadano. Maanta godobta iyaga la geliya, ciqaabta iyaga la geliyaa, dhammaantood hadday isu wada yimaadaan oo ay inoo heshiiyaan, godkii jeegaaniisamka iyo maryaaloolkaynu marlabaad gelaynaa. Taana inaga ilaaliya inaynu in godkaa layna geliyo. Reer cadaalad darrada isku raacana ma nihina, saldanadii duriyadda reer Sheekh Isxaaq baynu nahay. Wixii qalad ee ummadaha lagula kacayo ee habar walma shiri karto iyo xisaabta lagu burburinayana, taana diida oo waa qalad. Dhexdeenna in Garxajis la kala guro oo ay kala mudnaadaanna waa ceeb. Goormaynu isu mareexaanayna? Miyaynaan reer Garxajis ahayn? Miyaynaan dadkii buuraha wadagalay ahayn? Miyaynaan dadkii bannaanka wadagalay ahayn? Miyaynaan hablaheenna loo wada furin? Miyaan carruurteennu u wada shaqo waayin? Miyaan saraakiisheennu wada ordin? Miyaan ina haybiyeyna farda wada cararin? Miyaan Abakar Muusiya Gabdoon cararin? Miyaan guyooba qaylinin? War miyaynaan u sinayn halgankii aynu kursiga ku raadinaynay ee aynu u wada ordaynay? Goormaynu mareexaan isu mareexaanaynay? Goormaynu isxidhxidhnay? Goormaynu isu guul wadaynay? Goormaynu cidda fiilada kala noqonnay? Goormaynu kala noqonnay Xasan Ogaal iyo Guruuje? Goormaynu kala isu kala abtirsannay? War taasina waa taan diidanay, wax la diida weeyaana, diida dhexdiina, waayo dib isugu soo noqon maysaan hadday taasi socoto, la ogaado, laysku tooso, hoos ay xan noqoto. Laakiin intaanay xan noqonin oo aan dhegta laysu wada saarin, waar waa qalad iyo ceeb dhaha. Tolyaa biyey buu isaw kaa Gabdoon tegay ballaar maaha. War tolyaa biyey isaw kaa Cali Abakor gooni u shiray maaha ee yidhi cidda fiilada iyo cidda lacagta iyo cidda qandaraaska iyo cidda shaqada ceeb weeye. Taasaan idin leeyahay, jeegaanaya idiin samaysmine, Isaaq saldanad baa u tihdiine haga. Mar haddii kursigii gacantaa ku qabateen, haga oo xisbiyada raaca oo ummadda wax ku darsada oo kala ilaaliya Habar Jeclo iyo Habarawal iyo Arab inay mar labaad intay goonihiisu urursadaan laydinka shiree shirka gudaha ugu jira. Oo waxaad tiraan Sheekh Isaxaaq shirku ha noqdo oo Somaliland shirku ha noqdo. Oo taladaan idin siinaya waxa weeye, ummadda haga oo duriyadda haga oo qarannimada wax ku dhaawacana innagay ceeb inagu tahay. Taariikhda kursiga dambe laynagu aaminayo ilay Garxajis isma soo saaray, Isaaq bayna soo saaray. Aynu ummadda ku dhex jirno oo aynaan taariikhda dambena iska xumaynin. Waar kala hara oo kala hara oo kala hara oo kala reebta oo ummadda ku dhex jira oo indhabeelka iyo ceebta dhexdeenna taliyata, Isaaq dhexdiisa taliyata, Somaliland taallaba. Wixii qaladi waa qalad, taana saldanad baynu ahayn. Reer Sheekh Isxaaqna waxaan leeyahay, Garxajisoo midnimaan idinku ogay, Habar Walayna midnimaan idinku ogay, Habar Jecloyna midnimaan idinku ogay, Isaaqowna midnimaan idinku ogay, Somalilandna midnimaan idinku ogay. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, horta dee inaad 2 sano gaari dad baaba odorisay. Anigu saaxiibkaagay 13-ka sanaanag saakana Cali Abakor baa taagantay. Siraanya wuxuu tegey isagoo Habar Jecle gacanta ku haya, Muusena wuxuu tegey isagoo Habar Awal oo dhani u barooranayso. Miyaad ka baxdaa qulubta marnaba qalbiyada dadkooda? Saaka haddaba adiga yaa kuu barooran? Ma Xasan Ogaal, ma Cabdilaahi Culajoog, ma Xariidda Kabuur, mise ciyaalka Cali Abakor iyo sideedda dhaqaalaha maamula? Ma Cabdishakuurka migrationkaa kuu barooran? Miyaa kuu ooyi? Ma gooda yar iyo gooda weyn baa gudub iyo gooda weyn baa lagaaga ooyi? Adigay ceeb kugu taye. Madaxweyne Siciimo Garxajis u baroorto noqo, Isaaqna u baroorto, Somalilandna u baroorto. Intii haddaad qaadi kari weyda waa daalaadhacaysaa madaxweyne, hurdadaa kuu dhaantaa xukunka iyo talada. Aad baan idiin salaamaya, habeen wanaagsan.
Aad iyo aad baan ku salaamaynaa.
Liibaano, aad iyo aad baad in adeer u mahadsantahay. Anigu hal kelmadoo tale un baan in adeer ka odhanayaa oo aan xumaaniga ahayn oo wanaagiga ah. Annaga horta caaqilkaygii baa tay, mar kastana adigaanu kula soconnaa, garabkaagaanu taaganahay. In adeer waxaanu kaa doonaynaa un, Liibaanow, sidii aan deegaanadeenna u horumarin layn, sidii ay idaacaddeennu noqon lahayd idaacad runtii markaad marka soo furato ay noqoto idaacad deegaanadeena iyo dadkeena in adeer horumar gaadhsiinaysa. Adigu in adeer qof keliya iyo laba qof iyo shan qof aad ka cabatid, laakiin annaga waxaad noo tahay caaqilka guud ee beeshaad noo tahay. Waananu ku taageersannahay, waananu ku ogeyn halganka dheer iyo gobonimadaad soo samaysay.
Marka waxaan ku leenahay anagoo gobonimadii, annagoo Oodweyne joognaan ku leenahay gobonimadaadii inaadeer beerka ka ogsoonnay, halkii buurtii aad nagala baxdayna beerka waanu ka ogsoonnay. Ee waxaanu kaa doonaynaa uun inaad qalbiyada sidaad iminkaad noo tidhi Garxajisoo midooba, Somalilandoo midooba, inaadeer hadalkaasoo kale inaad ku wado. Garxajisna inaadeer muuhayn dee Cira inuu dhiso keliye. Garxajis waa qabiil wada dhashay, waa Siciid iyo Daawuud. Sidii un baananu ahaanaynaa, adiguna sidii unbaad caaqilkayagii u tahay. Inaadeer aad iyo aad baanad umahadsantay. Waxaanan ku leenahay inaadeer sharaf iyo karaamo ku noolow intaad noosha.
Nima laga yaabaa Liibaanow inay ku wada socotaan dowladaba waxan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Kaas shay fariimo badan baana soo gaaraya, fariimo badan baana soo gaaraya oo leeyahay Magaranaysaa dee qolka cabasho badan ka baana soo leeyahay magaranaysaa caaqilka iyo magaranaysaa yar kale isaga, inan kale isagana magaranaysaa qolka memberka hadda jooga.
Haye.
Nimankaas waxaa leeyahay dowladdii sidaad nagula shaqaynaysaan haddii mar magaranaysaa horta in dadka loo caddaynaan halkan anagu aanan qaadan mushaar oo dad mushaar qaataan aan ahayn, laakiin la keeno cid kastoo magaranaysaa dee aragtideedaba magaranaysaa ayaga doonaysa inay soo bandhigto. Adiga shakhsi ahaan
Marka ma waxaa leeyahay Liibaan maxaad u keenteen qolka?
Arrinka marka Liibaan maan dhowr qof baa laga ayay magaranaysaa ay soo gudbiyeen arrinkaasi. Marka waxaan doonaa inaad u kalingareyso iyo ku dhegeysan hadda laftigooda ay magaranaysaa hoos ku fadhiyaan, inaad u gudbiso in qolkan uu yahay qol shacabka reer Somaliland ah, dowladduna aysan lacag ku bixinin, laakiin ay yihiin qol magaranaysaa isagu isxilqaamay. Marka arrinkaa laftigeeda magaranaysaa dee u bayaami.
Horta as you said, yes, cid annaka mushaara naguma siiso qolkan aan furno. Shalayna laguma siinayn, maantana laguma siiyo. Qolkani waa itusoo itaabsii, dowladda waa ugu doodnaa, xaqa waa kaga hadalnaa, qofkii cabasho soo gudbinaya laftarkiisa waa kaga hadalnaa, qaadhaanka waa ku gurnaa. Qofkii markaa annaka nagu leh waxyaabaha qaarkood keenow, miyaadna iibsatay markaa?
Oo Liibaan ma
That is the question. Miyaadna iibsatay? Ma adigaa naga bixiya netka? Ma adigaa telefoonka noo iibiyey? Ma how si aad noo tirahdo ereygaas? Shaqo naguma lihid. Dadka qolkan jooga waa team, teamkaasina wixii ay qolka keenaan, markaan anigu haysto qolka waxaan doonaan keenaya, kuwa kale markay haystaan waxay doonaan bay keenayaan. One thing for sure, anaku dowladda ma cayno, mana caayayno, dhibaatana uma geysanayno, laakiin dee waa falaqo, waa lagu falaqaynaya haddaad doonaysaan, laakiin
Dowladda waaba difaacaynaaba, dowladda soo difaacaynaba.
Inay exclusive idinka oo keliya hataa idiin ahaato. Haddii iibsada qolka dee waa la iibsadaye. Ku soco.
Aad aad iyo aad, waa kulleyna waan kusoo gudbin doonaa arrinkaasina saas ku dhan yahay, iyagana way maqlayaan. Dabcan waxa weeyaan waa freedom of speech weeye, waa la ogol yahay in
Waa haddaadna iibsan karaysaan.
Haddii laakiin qolku yahay magaranaysaa dee qol aan laga ogoleyn magaranaysaa in shakhsiyaadkan magaranaysaa dee saameynta kule ama codkooda la maqlayo gaadhay meel dheer, waxaan leenahay arrinkaasina ma qabanayo. Waana runtii anoo ixtiraamaya iyaga laftigooda, qoraalkoodana ixtiraamayna, waxaan leenahay sida idinkaba laydinkaba ogol yahay ayaan uga ogolnahayna magaranaysaa asxaabta kale magaranaysaa reer Somaliland. Muwaadinkaasna xaq buu u leeyahay inuu soo bandhigo aragtida.
Sabuubay Annaku mucaaradna ma nihin, muxaafidna ma nihin. Shalay tolo mucaarad baanu markaan kursiga saarayna Ciro kursiga wuu koray. What else baad naga rabtaa? Markaa qolkan wuxuu u furayay ummadda reer Somaliland, mucaarad iyo muxaafid labadaba.
Habar yaro, salaamu calaykum horta dhammaantiinba.
Wacalaykum asalaam. Iyo rasub sabuuba qolka iyo cid kastaba qolkan wuxuu u furayay mucaarad iyo muxaafid dadka reer Somaliland. Ka mucaaradkaabaa imanaya, ka muxaafidkaabaa imanaya, waa lagu doodaya. Haddii aad wax ka qabto doodaha caynkaas oo kale ah, mayka soo qabso, difaac qofka aad doonaysa inaad difaacdo, difaac dowladda qaybta aad doonaysa inaad difaacdo. Xor baad u tahay, afkaaga adigaa iskale, laakiin afkayga aniguna anigaa iskale. Qolkana cidi kaama xigto. One thing for sure, caydu waa naga mamnuuc, laakiin doodu waa sax, way ku soconaysaa. Markaa ku socda.
Ama wixii cay bar walba wax weeye lama soo dhaweynay, laakiin sida in afkaaraha lasoo gudbiyo oo nin walba magaranaysa afkaarta uu gudbiyo. Dabcan
Nin degay baa yidhi kelmadda. Nin degay baa yidhi.
Hebelow ha imaan iyo hebelow ikadi hebelow ha imaan iyo hebelow magaranaysa dee qolkan waxa weye dowladda dhegeysanaysa. Arrinkaasi wuxuu noqonayaa runtii arrin magaranaysa laftigeyga nusqaan nagu noqonaya. Sidaa daraaddeed kolley intay kaasi joogto ama inta anigu joogo, dee qofkii imaanaya la keenayo, qof walba markaa arrinka qofkii haya isagaa magaranaysa mas'uuliyaddiisa qaadaya, laakiin si in loo ogolaado Liibaan iyo asxaabta kale magaranaysa laga andaconayo, arrinkaasi runtii arrin qolka qabta maaha. Qolkan wuxuu furay waxa weye sida guud shacabka reer Somaliland meel kasta joogaanba inaan soo gudbin afkaar ay doonayaan. Ama soo dhawaada, soo dhawaada. Idinka laftigood isku dhex yaacaysaan. Dad badan baa jira laftigooda magaranaysa dee xukuumadda waxana waa basalo haddii la kala magaranaysa la kala sheeg sheegto runtii awood ma lahaanayso. Marka waxaan leeyahay sidaa caaqilku idinkaga tegey, horta midnimadiina waa muhiim weeye. Caaqilkuna kelmadda yidhahdo waa aad iyo aad kelmad la soo dhaweynayo. Waan aaminsanahay dee in Garxajis midoobo, Habar Awal midowdo, Habar Awal magaranaysa Habar Jeclo midowdo, Isaaq inta kale midoobaan, Samaroon midowdo, Somalilandna midowdo, waxay u tahay dan dalka iyo dadkay dan u tahay. Haddii laakiin tafaraariq iyo sadhexyaacu wuxuu keenaya burbur iyo halaag buu keenaya. Arrinkaasina arrin garanaysa runtii aan qabno maaha.
Waanu aaminsannahay aragtida Liibaan xor buu yahay, maaha khasab inaan ku taageerno ama ku raacsanahay. Kamana dhigna haddii aanu soo qaban inaan aragtidiisa qaadanayno ama ku soconayno ama aan garanaysa raacsanahay, laakiinse in shacbiga doonayna dhegeystaan ama ay maqlaan, in la soo dhaweeyo ama la keeno oo ay dhegeystaan. Dad boqolaala, kumanaan, malaayiin baa magaranaysa ku xidhan oo doonaya codkiisa inay maqlaan. Iyaga laftigooda waxay u baahan yihiin dee xaq bay u baahan yihiin oo waa in la maqashiyaa. Lama oran karo laakiin hebel iyo hebel iyo hebel ka daaya meesha lama oran karo. Arrinkaasina waa arrin aan meesha qabanin. Intaan joogo ama inta kaasi joogto waxa weeyaan waa la keenaya, waa la keenaya, waa la keenaya, waa la imaanayaan. Qof kasta oo aan aflagaado wadin caaqilkooda arkaysan caawa inta jeer aan ka qabanayno yidhi jooji hadalka ah waa lagu qaatay. Dee dabcan ogolaada laftigooda weeyaan, haddaysan imaanaynin iyagu aanay hadlayn, dadka hadlayn loo daayay weeyaan. Soo dhawaad.
Soo dee caaqilku waxaa u tegi kara qol wuxuu doono ka odhanaya, joojina aan la odhanayn. Labada kanabad kantaroolkii haysaane, maxaad ku diidaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Runtii arrinkaas waa arrin magaranayay.
Sidii hore uu dhaamay, 100% sidii hore uu dhaamay, soo hordabcay.
Waryaale, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Qolka lagama baran magaranaysaay runtii in dee magaranaysaay wararkii ugu dambeeyay reer Somaliland doonaya inay maqlaan. Wadan caawa waxaa ka socda meeshii loolan jiray waxaa ka socda dabaaldeg baa ka socda, shacbi aan reer Somaliland ahayn. De meesha miyaad inaad xeergaa waa wareey iyo dadkan waaba dadku wax xoolaba waa iska soo qabsanaya, isagoo jiifu soo qofka soo qabsanaya, laga yaaba inuu ku seexday caawa. Waad ogtihiin.
Waa ninkaa gamay muxuu ahaa?
Meesha extra adigoo sadii nugu goba ma dhoweyto la seexday.
Wallaahi, wallaahi anigu
Yo, farxaddaa naga dabagee please. Maxaa tiri eedo?
Waxaa ka socda dabaaldeg runtii aad iyo aad weyn. Shacbiga reer Somaliland xukuumadoodu siday magaranaysaa indhaash waa iyaguna malaa indhaash ku qabsanay baa malanaya runtii. Caawa ex waxaa ka socda dabaaldeg xooggan baa ka socda. Waxaa ka socda in xukuumaddan waxaa looga baahnaa laftigooda inay magaranaysaa idaacadahooda iyo tviyada maamulaanba inay keenaan baa looga baahan yahay. 21 wadan ayaa magaranaysaa runtii Soomaaliya aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqaya. Waxaana loo baahan yahay in shacbiga magaranaysaa reer Somaliland lagu wargeliyo. Arrintana waa arrin jirta weeyaan. Waxaana qorayaa, waxaana soo gudbiyo qoraya waa senatarkii magaranaysaayey, senatar ka mid ah senatar Mareykanka oo caawa Runtii magaranaysaay may Tom Cruise maaha, no, war waa senatar kale.
Tom Cruise.
Tom Cruise baryahan maba arkin be. Senataro fara badan baa magaranaysaa, inkastoo barasha laftigiisa la saaray, haddana senataro badan loola mid isaga laftigiisa oo Georgia ka mid yahay ayaa iyaga caawa laftigooda qoraya.
Waa senator Muuse Carra oo naga socowne.
Dee haynoo wada sheekada sugniyo, ku soco.
Waay, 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 waay.
Marka waxaa la doonaya shacabka reer Somaliland laftigoodu inay magaranaysaa dee ay arrinkaasi ay eegaan. Waxaana leeyahay gudaha Somaliland laftigeeda waxaa looga baahan yahay soo bax baa looga baahan yahay, dabaaldeg ay ku muujinayaan wadamada magaranaysaayay aqoonsaday ee ku dhawaaqay inay Somaliland magaranaysaay ictiraafeen. Waxaana ka mid ah wadamada ugu horreeya Mareykanka, Ingiriiska, Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo 20 wadan oo kale oo magaranaysaay runtii daba socda. Arrinkana waxaa qoray wakaaladaha wararka kuwooda ugu waaweyn qoraya. Dee ma garanayo.
Ma ka hadli karaa waxaan anigu ka hadlayay? Ma lay ogolaanaya mise waan ka degay?
Waa lagu ogolaanaya. Mayba sabab waa maxay? Sodiga adiga member baatay, waa ku siday inoo dajood hadlaysaa.
Ama member baan ahay, laakiin Cabdiraxmaan iyo xaaskiisa, weliba Cabdiraxmaan hadduu caayo waa caadi, ninka xaaskiisa meel walba ka caayaya, subxaan Allah, ee waxaan ogay ku hadlaya.
Dee muu caayin.
Liibaan Samatalis qofka lagu soconay buu ahaa anigu waryaahe, wax kastana waan ogay anigu siro badan aan idinku ogin baan ogaa anigu.
Sababay macaawa macaawa
Hargeysan jooga marka wax walba la subinaya.
Sababay
Cabdiraxmaan xaaskiisa lama caayo.
Nuura galmudug, nuura
Maxay leedahay sabab? Sababay maxaad ka boodid?
Sababay idaydo sababay maxaa waxaad maqlaysay meel lagu caayay madaxweynaha iyo xaaskiisa, welisiba xaaskiisa. Madaxweynaha waa la caayinaya, shacab waxa weeyaan dadka way doortay, codkooda way siiyeen, waa la dhaliilaya, waxbaa laga sheegaya, laakiin xaaska inaad nagu tiri xaaska lagu kurcaynayay, arrintaas anaga laftiga gafay nagu noqonaysaa. Waxaan is leeyahay malaa wax kalaa kugu sanqaray ee shaydaanka iska naar.
Waxaa buu yidhi ilaahay Allah
Oo waaba ammaanaye, waaba ammaanaye.
Waana ammaanay. Sababay ma aqaano sababta magaranaysaa iyada keligaad magaranaysaa arrinkaa ugu annagaa ku gubanahayn annaga
Allah oo sababi miyayna wanjasho? Waxay tidhi gamarwadii baa lagu caayayay qolka.
May wuu caayay bay tiri qolka, may oran, laakiin wuu caayay bay tiri, wuu caayay. Marka aniga ma garanayo meesha ay kasoo noqoshay
Annagu maanaan maqlay soo faarna ma hayno arrintaas. Maxaa la dhahdaa inuu halku ku caayay ma hayno.
Inaad laguma soo hadal qaadin meesha waa wada joogna xaaska iyo odaygu dee waa siyaas oo lacag.
Mar buu soo hadal qado, markaana waabuu duceeyeyba. Markaa dee maxaa
Arrinkaasi gabadha malaa sabab mud ka soo bax.
Maya, mar kale oo markii uu lahaa waxay ii dhigtay alaabbay ii dhigtayna wuu soo hadal qaaday, laakiinse marnaba muu caayin.
Arrinkaasina malaa garanayo arrin. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaa wuu
May dee inaga caqligeena ma noqonayso. May inaga aniga maya, aniga hata laftigeyga dee adiga laftigaaga iyo inaga dhammaanteen iyo intii daawanaysayba caqliyadeena ma noqon karto. Mana dhegeysan karno madaxweyne arrin waa kaa qaaday soo Kaltuun. Marka Ismali asab waay.
Yara suga. Bal in yar yara suga.
Kaltuun soo dhawaad baa kaa qaadanaysa.
Markaa ma waxay tiri qolkan uu ku caayay?
May, waxay tiri in madaxweynaha iyo marwadiisa la caayay tiri, laakiin qolka may oranin. Marka waxaa laga yaabaa in
Marka maxaa laga annaga meel kale wuxuu ku caayay,
Maya, waxay taasi in marwada la caaya waa qalad, dee yaa caayay marwada?
Marwada lalama cayn karo, anaga agteena laguma caynayo, xataa madaxweynaha laftigiisa agteena laguma caynayo. Dhaliishu way jirtaa, madaxweynaha waxa weeye waa la sheegayaa haddii lagu dhaho madaxweyne wuu seexday, wuu hurdaa.
In habti inoo wad nimcada, nimcadeena inoo wad, nimcada iyo farxadda inoo
Marka sabuba maya, sabuba gabar qaaliyo nagu qaaliyo way laftigeedu, maaha gabar magaranaysaa dadka qof kamid weeyaan. Waxaan isleeyahay sabuba mud ka soo bax. Haddii aad wax kaloo jira aad magaranaysaa meel kale kasoo maqashay ama ay jiraan ama wax kale kusoo riixaya, dabcan waan kaa shaafinaynaa. Arrinkaasna saasaan ugu gudbayaa.
Hadal gabadha Ka hadli.
Soo dhawaada asxaabta kale. May, waxa weeye soo biyaa soo bixi, mud bay ku jirtaa. Sabuba soo laabo ama magaranaysaayay mud ka soo bax. Haddii ay reerka noqoto
Waayo qofku inuu hadlay loo ogolaadaa wanaagsan, inaynu is dhegeysano. Waa diinta Islaamka, waxay leedahay qofku markuu qof hadlaya hala dhegeysto.
Hay, su-aasha iga jawaabtay, su'aal baan ku weydiiyey, waad hadda saabee, waa run, waad hadda iga jawaab walaal.
Maxaan ka jawaabaa?
Madax Marwada qolka ma waxaad maqlaysa hadal madaxweynaha iyo marwada lagu gafay oo aan magaranaysaayay?
Marwada madaxweynaha halkan kumuu caayin, hadalka inaad iga sugtaan way fiicnaan lahayd.
Okay, ay ku soco.
Dad kale iyo dubjirin kaloo TikTok jooga dhexdoodu ka caayo way record garaysan tahay, ma garatay? Liibaan qofka ugu jecel baan ahaa adduunka. 7 maalmood baan wallaahi baan ku dhaaranaya u bukay markuu Hargeysa laga soo degay, laga soo dejin waayo oon xanuunsanayay, aan falaawaradiisa fresh ugu hayay gurigayga, ma garateen? Liibaan cid iga jeceli ma jirto, laakiin ma ogolaanayno inuu Cabdiraxmaan ha caayo dowladdiisa, ha caayo, I don't care, ugama soo jeedayo, laakiin marwada madaxweynaha inuu caayo oo sheegayo caayo marwaduna ha caayin dhaha.
Miyaa ku caayay? Recordingkeedii miyaad haysaa? Miyaad maqlaysay mise waa laguu sheegay uun?
Maxay?
Eeg, annaka waa naloo sheegay, sofa ma ogin halku ku caayay. Miyaad maqlaysay ma habeenku caayayay? Muxuuse ku yidhi? Recordingkeediisa ma haysaa?
Uu anaa idiin keenay recordingkiisa, recordingkeeda.
Please, recordingkeeda noo keen.
Ma garatay? Oo waxaan
Elso, qolka wixii ka dhacay, hello, Suubanay, Suubanay.
Liibaan waxaan anigu Liibaan waan garanaya, ma garateen? Idinkana sideedan
Edo, TikTok rule buu leeyahay. Qolkana wixii ka dhacay aan noola imanin. Halkan wixii ka dhacay baan anagu control karna, qolkana wixii ka dhacay ma control karno.
Maya, anigu mid baan idin weydiinayaa shay, qolkiina idinka xaqule waan ka tegi karaa, ma soo geli doono haddaad doontaan, laakiin mid baan idin weydiinaya. Dee qofna waan ka ahay oo aniga waxba ima noqonaysaan, laakiin mid baan idin sheegaya: qolkan ma macaarad baa mise maxaafid? I just wanna know that because anigu maxaafid baan ahay, xag jira weliba. Simple.
Way.
Annagu haddaba maxaafid ma nin xag jira, annagu mucaaridna waana mucaaridna waana muxaafidna labadaba.
Marba dhinaca dabayshu u socotay inaa u socota, marba dhinaca sida caadkii la iskaga imanayaan u arkaa dee runta markaan sheego.
Dee horta hana aflagaadayni.
Maya.
Gabadhay balukaadi mabad maxayso
Jaymogu
kuma shaqeyno adna kayo.
May, Jaymogu gabadhaan lama hadli kartid gabadhaan.
Dul baanu leeyahay anigu, laakiin mid baan idiin sheegaya: sharafteen iyo Garxajis mustaqbal dambuu leeyahay, ma garateen?
May. May.
Cid kala saaraysa maanta halkaas qolalka lagu kala gurayo ee maxaa la yidhaha saa loo kala gurayo, Garxajis anigu sharaf baan u aqaanaa, waa dadkaygii, waa qoladaydii, waan huwanahay. In la kala guro dee ma ogoli, no.
Sababay.
Markaasaa qof doonaya in maxaa la yidhaha Garxajis kala aruuriya maanta la isku keenay oo doonaya mustaqbal fog inuu ka leeyahay Cabdikariin Mooga aan sugayo madaxnimadiisa. I don't want qof kala guraya iyo qof maxaa la yidhahdaa xinjirafajaas waxa wada xinjirafajaasnimo wada.
De waayahay,
Malaha laynanta.
Horta ma dhamaystirta.
Xinjirafajaasnimada joojiya ku dha dadka.
Eda eda way sababay, dhageyso horta. Sababay, gabadh nagu qaadiyaa tahay, waa lagu ixtiraamaya, ixtiraam lagu hayaa, qolkana member baa ka tahay.
Halkaasaan iska fadhiyaa.
Laakiin sababay, sida adiga doonaysa u dhaqna, anaga mu dhaqmi karo, aniga mu dhaqmi karo, kaasi ma dhaqmi karto, Nailo ma dhaqmi karto. Qof walba wuxuu leeyahay aragti buu leeyahay, Kaltuun ma dhaqmi karto. Qof walba dhinac ku istaagay, iyagoo dowladda la taageersan yahay, supporter la yahay ama xukuumadda la taageersan yahay.
Jaamac Gaabush ku sheegaya.
Haddana waxa weeye
Jaamac Gaabush maba yaqaanin, who is Jaamac Gaabush?
Inaad arday maad isugtid, naga daa mushkilaadka, naga maxaa naga daay.
Waan ku maqlayaa.
Sababay
Jaamac Gaabush sheekada waxba kama ogaa, I don't think so inaan jiraan bay oo
sababa
Marka ma Liibaan baad necabtahay, nolol nacabaad nagu
Sababay.
Liibaan waan jeclaa, kuma Liibaan anaa sodoh waa anaa inantiisa xaas ku qaba eedow ah, anigaa jecel anigaa
Shaydaanka.
Hadda annaka maxaad naga rabtaa?
Idinkoo la socono ogeyn.
Eg, what's your point?
Aniga ogaa wallahi billahi tallahi meel walba ku laakiin ceeb weeyaan in xaaska marwada la caaya, taas anigu
Sabuba, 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 what's your point?
Waa
Maxaa naga galaan?
Waa ceeb taasoo, waa ognahay, miyaa la caayay inaadeer?
Wardanaanta wayna wajalaysaa.
Marwada madaxweynaha.
Maya, tagada.
Ma idinma wajaray, nabadgelyaha insha Allah.
Maca salaama,
Waxaan idin wajalaya, waxaan idin wajalaya, waxaan idin wajalaya.
Ma idin kaliya.
Waa necabay wallahi wanjalaada. Wayna wanjashay eedda, waxay doonaysaa in intaa la
Naga tagnee.
Naga ukaadi ukaadi. Horta dee gabadha waxa weeye gabadhayni weeyaan, inaad magaranaysaa runtii qofka biniaadanka marka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dee may ukaadi shay sultan aan ku qabtay.
Annaga ma Bed macaanisto walaal, adigu dadka afkooda mas-uul kama tihid.
Waa run kama nihin, waa run kama nihin.
Dee marwada madaxweynaha, inaga marwada madaxweynaha ma ilaaliyaan iyo bodyguard baa laynagu diray.
Exactly.
Maya, sabab
Dadweynaha baraha bulshada jooga afkooda ka mas-uulnay. waxay noqdeen qaladkaaga iyo dhalaanta annaga
May runtii waxaan jeclahay maynaada may horta kaadi gabadhan horta tiimka ka mid tahay, mana ahayna saa aragta saa magaranaysaa inuu la hadalno, iyadoo hadday magaranaysaa aragti kale wadatay, wax kale wadatay, iyadoo gooni tahay, laakiin waxaan jeclahay.
Inaan sheekada intaa la fogininba oo gabadhana magaranaysa dee inaan runtii inaan magaranaysa iyada laftigeeda aynu ku ixtiraam aragtideeda weeyaan. Anigu ma aaminsani in shakhsi gooniya aragtiisa lagu socdo, ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay qofku inuu hadli karo, qof walba aragtiisa dhiiban karo, laakiinse ma jirto qolkan in lagu caayay marwada. Taasna waan ognahay, wayna noo sheegtay. Waxay tiri qolkan maaha meel kale laga soo caayay. Recordingka recording ku sugi doonaa, laakiin dee haddii aan magaranaysa dhexdeena ay magaranaysa aynu jaafajeeqno, waa laga fiicanyay. Aniga arrintan aaminsan waxa weeyaan, war haddii qofku magaranaysa tabasho qabo, in si kale loo dhameeyaa ka fiican intii magaranaysa aynu jaafajeeq lahayn oo magaranaysa dee ismaagi lahayn. Waxaa laga yaabaa Neyla inay aragti wadato, waxaa laga yaabaa Kaltuun aragti wadato, Jay Mugahaas inuu aragti wata laga yaabaa, Nuura inay aragti wata laga yaabaa. Marka haddii aan garanaysa qof walba tiisa magaranaysa dee aynu ku sii magaranaysa jiqsiino xoogaa waa laga fool xun yahay. Mana doonayo runtii qof memberka ah.
Wariyaa Badmacays.
Laakiin
Ii kaadi,
Badmacays.
is demanding like No demands, no demands.
Badmacayso.
Teeda yaanay dadka ku socodsiinin. She has her own opinion. She can keep her opinion.
Ha, may aragtida ku ixtiraamayna iyada taala taas iyada waxa weeye shakhsiya buu tahay, laakiin markay noqoto magaranaysa dhexdeena in tashuush yimaado oo lagu kala magaranaysa lagu kala jabo qolka, anigu ma aaminsan. Waxaan isleeyahay gabadhaan hadday dhegeysanayso, waxaan leeyahay shaydaanka iska naar, markaan noo imaan doonta biidnillahi baari. Haddana waan ka soconayna, ka gudbaynaa. Soo dhawaada ninka laftigiinu. Aniga farimo badan baa igu socda, farimo badan aniga shakhsiyan farimo badan baa igu socda oo soo gaaraya oo xataa magaranaysa haddii laga yaabo magaranaysa qolka ha laga baangareeyo hebel iyo hebel iyo hebel laga baangareeyo. Aragtidaas waan soo gudbiyey, waan nii sheegay ninka laftigiina. Waxaan idinku yidhi dee aragtidaasi kule aniga ilama qurux badnay in magaranaysa aan qaadano, iyaguna way dhegeysanayaan. Qofka haddii aanad adkeysan karin in qof halkan qolan ka hadlaya, please, waxaa fudud adigoo magaranaysa ka taga. Marka anigu ma aaminsani.